Weeyaan qofka marka aad dhex geshid ee aad isla milantaan, abuurtiisa iyo DNA-giisa iyo sirtiisa ayaad fahmaysaa. Taas waay baa dadka ayaga muslimiinta ku dhex milmay damiirkoodu weli waa noolyo, waana kuwa aar goosta, waana kuwa wax qabta, waana kuwa wax qarxiya, waana kuwa wax la dagaalama. Ayaga nin yaroo surwaal gaaban haysta oo Sheikh Umo kale iyo shuyuukhda halkaa fadhiya Soomaalida iyo kuwa lamidka ahi weligood qori damba geliyaan. Only waxa ay dadkooda ayay brainwash ku sameeyaan oo ay liidaan oo ay yani xataa shuyuukhda wadaadada Soomaaliya xataa kama fekeraan war ummaddan caalamku halka uu marayo iyo qoomiyadaha laysku haysto, maxaad ka qaban kartaan dalkiinan iyo ummadiinan ee wacdigan aad ku jirtaan ee u badan gabadh iyo nin iyo wax aan wax necessary ahayn oo aan markan taagnayn oo u baahan wax ka mudan oo ah sharaftii iyo dalkii iyo ummaddii iyo gaajadii iyo bahdilaadda laga baxo, ayaa waxay ku mashquulayaan dumar. Sheekhow caynkana, sheekhow hagbadii caynkan, tana ma xaaraan baa, tana ma xalaal baa. War nolosheeda oo dhan baaba xaaraan markaad eegtid qaabka aynu u noolnahay iyo sida aynu maaragtay aynu isku dabagallaba. Ma waxaa la waayay imika sheekh reer Puntland, Puntland baa ammaanaysa. Waxaa la weydiinayaa sheikhan waayo, waa reer Puntland, nagada. Sheikhan waayo, waa reer Somaliland, nagada. Sheikhan waayo, waa sheekh koonfur reer Muqdisho, nagada. Marka cid waliba mid baa horta ma waxa iyagu garan waaye aqoontoodii. War waxaan dadkan ina kala qaybqaybiyey inta aynu isku nimaadno, dalkan sharaf ma laha, dadnimo ma laha, tuug baa qabsatay, ama tuugta waynu la mid noqonaynaa ama dee aynu wax ka qabanno. Yani calaqal haddii ay waa in compromise la soo gala, waa inay la wada noolaada. Calaqal waxa weeye dadka wadaadadu kamay fekerin inay xataa mideeyaan maxaa la yidhahdaa fikirkooda iyo badbaadada waddankooda, oo halka ay maxaadirada dumarka ugu mashquulayaan hadday 50% ay meesha ay joogaan ilay waa kan kule rag adduunka halka ka socdo, waa tan masaaliska iyo adduunka isla dhacaye. Hadduu ka fekero haba lagu xidhee, yani sida saxa ah uga sheekay, adoo Garoowe jooga, adigoo Boosaaso jooga, adigoo Hargeysa jooga, adigoo Muqdisho jooga, oo hal wacdigelina intaad awoodda dumarkan iyo waxaan iminka waxay ku jawaabayaan ma waa mas-uuliyadna saaranoo waa sax inuu dadku xumaadaan ma fiicno oo waa yahay oo mas-uuliyadda taa ka weyn qarankaagii iyo ummadaadii oo baaba'san. Marka aad adigu gabadhaydan iyo naagteen waxaan ilaalin karaa oo aan wax u sheegi karaa marka sharaftii guud ilaaliyo, dhaqaalihii guud ilaaliyo, wax soo saarano, dhereg, at least wixii aan cunayay 50% la soo baxo, xooggaygii mideeyo, caqligaygii mideeyo, ragga adduunka jooga iyo qoomadaha adduunka jooga wax la qaybsado, ayaa waxaan odhan karaa halkan bulshadiiyo inaga xumaanin iyo waa noocan sidan hala sameeyo, because baahiyaadkoodii kaloo dhan waa soo asturay. Ninka wadaadka ee Soomaaliyeed anigu waxaan kaga haystaa waxyaaba cadcad, moogtahay, waxa weeyaan dalkan waxbaba kuma laha, investmentkooda ugu badanina dalal shisheeye oo gaalaha ayay geliya. Halkaa nimanka iga dhig waa ninkaa ku odhanaya sheeca waa gaalo, haddana gaaladuna xajkana loo ogol yahay shiicadii. Anigu waxa isku kay qaban waaye nimanka waa gaalo, haddana waa xaramkiina way tegayaan. Waaya adduunkan markaa anigu horta halkaasaynu ka taagannahay Soomaali haddaynu nahay halkaas.
Adeerow, adigaa ku haystee, miyaad weli aragtay, weli miyaad aragtay oo kitaabka ku aragtay ereyga gaal Soomaali baynu weydiinaynaa saake, miyuu ku qoran yahay?
May, anu maya.
Kaafiriin baa ku qoran, soo maha? Kaafiriin dee dadka diinta aan haysan.
Kaafiri aan haysan ya.
Bal waa yahay, Umal, waxaad weydiisaa meesha uu kaga qoran yahay kitaabkan uu akhriyayo gaal.
Ayagu waxay ku leeyihiin, qof maba odhan kara laa ilaaha Maxamed rasuulullah inaad gaal ku tiraahdid. Ayagaaba kitaabka loo sheegay, ma adigu amarka ma lihid, ma xukuntid. Eeg awoodda Ilaahay. Sheekhuma waxaa ku filan marka uu xiijinayo leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Waay xaramka Maka iyo Madiine loogu ogolaa?
That's question.
Ma Chinese gaalaa loo ogol yahay?
May.
Ma Western iyo Canadian gaalaa baa loo ogol yahay?
May.
Dee iyagana ha loo fasaxo markaa hadday kuwa gaalo ku sheegtay. Intaasaba saa ku filanba. Kuwan Hargeysa joogana waa iyagana waa la mid. Marka waxa weeyaan, haddii aqooni jirto, hadday aqoon wadaad ku jirto, siyaasiga reerkiisa ah ee dadkiisa iyo dalkiisa barakicinaya ee badaha ku shubaya ayuu ka qaban lahaa.
Nacam.
Ayuu ka qaban lahaa. Bal intaa iska ilow. Marka adigo dadkan Soomaaliyeed, yacni wax laga sheekeeyo caalamkan walahi inaan iminka haddii Iiraan ay baddaa xidho, ukuntii Hargeysa la keeni jiray iyo Boosaaso la keeni jiray, hadda waa beed islaamo ayayana qaadan jireen, iyo yoogartii. Yoogarkana xagaa maxaa laga sameeyaa? Caanaha oo la fadhiisiiyo. Inaguna maxaana ku yidhaahdaa? Dalkan waa dal ku qaniya xoolaha. Ba inay beenta sheegayna eeg, yoogarkana waa lagu keenaya iyo caano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xagaa lagaaga keenaya? Yaman baa lagaaga keenaya. Xuutiyiinta madaafiicda tuurashaa ku keenaysaa.
Waa gartay.
Hadda eeg Imaaraadka oo aan ari iyo doog iyo webi iyo doox midna lahayn oo roob ku diin, wixii ay teedhooyinka ku sameeyeen bay kuu soo qaadayaan. Caqligeen horta waa kaa. Maanta haddii la xidho, dadka ugu horeeya ee gaajoonaya waa innaga, waayo reserve maba haysanaba. Dadkuna waxa ay cunaan waxa dalkooda ay soo saartaan dakhliga ah ee ay gacantooda ku abuurtaan. Baastada ma inagaa leh? Maya. Bariiska ma inagaa leh? Maya. Wixii aynu leenahayna waynu caynaado, waa wadan iyo waa caynkan iyo nin gaajoonaya iyo nin aan waxba tarayn ayaynu leenahay. Saliid macsaraynu leenahay, saliid cadday baynu qaadan oo dibadda laga keeno oo xanuunada ku qaada. Marka waa dal dumar, maxaa la yidhahdaa, wadaado, tijaar, siyaasi ay u tashadeen saddexdaa kooxood. Hadda eeg, marka aakhir yooma qiyaamuuna inagu sidaas ku daba jirnaa ayuu waktiguna dhammaanaya. 34 sannadood wax dee siday kugu dhaaftay garan maysidba. Waxayna hor kacaya ayna hor joogana waynu aragnaa. Dhashoodii iyo iyaga ama mid la mid ah ayaa queue-ga ku jira. Tuumbada waxaad eegtaa, kan hore ha eegine, tuumbada gudaheeda intaad isha eegtid inta qof ee ku soo jirta ee iska dhexlaya. Matalan ba iminka Somaliland haddaan ka soo qaado xildhibaanada golaha wakiilada, bal waxaad eegtaa dadka soo socda ee raba inay xildhibaano noqdaan, waa wada youtuber, waa wada kuwa beelaha ka qayli jiray, waa wax ayaa intuu reerkooda caqalo u sameeyu leeyahay aniga halay doonto. Waa mustaqbalka dalkan soo socda. Wax allaale waxa uu ku hadlayo iyo fikirkooda iyo aragtidooda, dee reer in la iscaayo mooyaane wax kale ma jirto. Siyaasiga kuu jooga iyo ka soo socda marka sidaa aad u eegtid, waxa weeyaan kud ka guuro oo kaba oo qajow.
Nacam.
Waxa weeyaan waa shalay tole waxaynu arkaynay in ay ku boorinaynay Muuse hala bedelo, waxaan u baahan nahay isbedel. Big mistake aynu galnay oo la diidanaana, oo weliba reer wadani aada diidanaayeen. Isbedelku muxuu yahay aynu dalka laga samaynayo? Maya, horta ciraynu saaraynaa, dalka isagaa bedeli doona. War halkan siduu nin keliya u bedelaya haddaanu filosofiga iyo ideyada haddii aanu banaanka soo dhigin?
Oo aanu odhan tan iyo tan. Hal mid buu keenay oo ciidanka ahayd inuu mushaharka u kordhiyo, taana wuu ka dhabeeyey. Aaway waxyaabihii kale ee uu ku ballan qaaday? Isbeddelkuna ma yimaado sanadka afraad ee aad sii dhacaysid, ma yimaado. Innaguna dhaqan waxaan u leenahay Soomaalida marka ugu dambaysa inaynu xarka ka jarno, dhagaxaan dhigno. Waryahay, meesha dhagaxaanta way ka buuxsantay, ee dhagax baa la dhigaya. Maxaa u hadhay? One year baa u hadhay. Markaasuu ku mashruuc iskugu dhigaya. Waa maxay? Waa dubha laguu soo doorto. Waa waxa weeyaan, haddii kalena xusbigaaga haddaad ka tagtina ka mid ah hala soo doorto. Waa u fiirso, sanadka ugu dambeeya ayay wada yaacaan. Inta ummaddan rabto in la isbedelo, oo weliba isbedelka in loo sheego weeyaan, ummadda yidhaahdo, "Okay guys, Somalilanday, ummaday, dhaqaalaha dhaqaalaheenu waa nooca, ma soo saarno, tijaarteenu warshad inooma hayso waxba, wax kastaba dabadday ka keenaan, siyaasigii fikir fiican ma hayo. Anigu xal baan idii hayaa. Awalan, wixii kharashay naga baxaya waynu yaraynaa." Oo waa maxay? Waa horta niyo balwadan dalka inuu dad caafimaad qaba inuu yahay. Waa inaynu jaadkan at least xilligii Siyaad Barre lagu celiyaa, hal mar uu soo gala, quantity-ga aynu yareynaa. Intaas oo milyan ayaa inoo baaqanaya. Qodobka labaad waa inaynu inagu isku tashanaa biyaha iyo xoolaha iyo noloshayno dhan oo mas-uul ka noqono, oo aynu gacmaha ciidda la galla iskaa xuqto. Qodobka saddexaad waa in reshape, yacni maadaama aanu dhaqaalo badan haysan, dad soo koraya nahay, mushaharkan 40,000 iyo guurtigan iyo wasiiradan iyo gundhigan ee gunnadan iyo hebel halkaasaa lagu naasnuujiyey. Waxaa laga bilaabo madaxweynuhu inuu caddeeyo mushahar inay uma baahna noloshiisa, saxan beriisu cunaya, sariir buu ku jiifaa, laakiin waa inuu magac ka tagaa, sharaf ka tagaa, ummadiisa dhisaa. Uu yidhahdo, "Mushahar laga bilaabo aniga intaas 50% waan jaray wixii aniga sharcigu uu siinayay dastuurku." Idinkana ninkii ugu sarreeyey markuu jaro wasiirada baarlamaanka, wallaahi inaana siyaasad lagu carareen. Tijaarta intaas waxa dalka ka bixi karaan ma soo gelin kartaan. Asteen waa inaad dalka aad ka abuurtaan oo shaqa abuuris ku abuurtaan. Otherwise waxa weeyaan waxa aad keenaysa dowladda ayaa la wareegaysa oo ayagu keenaya keensanaya elsiyada. Haddii kale dalka waxgeli. Yani isbedelka dad laga rabo waa dadku, waa kaa dadku markaa way xanuunsanaya. Waxaa guys, soo maynu rabin isbedel. Isbedelka aan rabo waa kaa within 5ta sannadood at least waa 20%, 20% waa inaynu gaadhnaa inaynu cuntada soo saarano, waa inaynu gaadhnaa inaynu sidaana waxaynu ku gaari karnaa horta inaynu kharashaadkeena aynu jarno oo wax kastaba aynu yarayno. Kudhaca ummaddu ay raadinaysay kaasay ahayd, laakiin lama raadinayn baarlamaanku inuu lacagta korsado, wasiiro badan la siiyo, in lama raadinayn gundooyin iyo naasnuujin cid walba la siiyo, lama raadinayn reerkaygu wasiir muxuu ku lahaa iyo agaasimo ma dhaafno iyo wasiir ku-xigeen ma dhaafno. Haddii aynu taa raadinayno, waxaynu ballan ku qaadaynaa Somaliland, ballan aynu ku qaadno oo anigu option kale oo labaad baynu haynaa. Waynu labadaa wixii dakhligayna soo galay ee mucaawinayna soo galay, reer walba, jilib walba wixii ka soo gaara ayaynu u qaybinaynaa, caaqiladooda iyo salaadiintooda lagu dhiibaynaa. Waxaan leenahay, "Reer hebelow, 10-kaa kun baa idinku soo beegmay, 5-taa kun baa idinku soo beegmay. Haddaad reer hebel tihiin, waa kaa suldaankiina idiin soo qaaday, idinku kala qaybsada." Ilaan dadki waxay ku leeyihiin, "Annaga wasiir hebel mana haysano iyo agaasime." Haddaba hadday sidaa ay fikirayno, waa in waxna dan guudna ma dhisayno, beerana ma samaysanayno, waxaanu qabana ma laha. Cashuurtan eerbada ka soo baxa iyo qaadkan ka soo baxa iyo mucaawinadaas ku nala caawiyo, yaa aanu soo dawarsano, yaa Alla waxsiiyey aanu nahno, intaanu isku darno reeraha degan Somaliland wixii aynu isku qaybino, divide by nin walba, jilib walba reerkiisa hala cararo. Wuxuu markaa waxaa soo gaaraysaa 10 10 dollar, sida aroosyada marka la meherinayo gabadha Gabaatiga la bixiye la yidhaahdo oo lacagtii yaa loogu dhiibay hebel, oo dabadeedna toban toban gini loo qaybiyo aroosyada. Warhowaasana tobankaaga kusoo gaaray, hadna tobankaaga kusoo gaaray, inay ninkii wax yar ku bixiyeen. Aynu sidaa u dhaqanno laba mid, taasna kuma dhicin ninka. Xataa ta Muqdisho saa u fikirteen, xataa meel Soomaaliyeed oo maamul haddii sidaa u fikiri lahaayeen, caruurtooda dib u liqi lahaayeen. Waxaan jaanis heli lahaa dad muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda voluntary, iyagoo oo aan shilin qaadan u shaqayn lahaa ayaa soo bixi lahaa. Way kuwana way naga leexan lahaa. Ninkii naga leexinayeyna dee weli Soomaali kama dhalan. Nin baynu wadnay, nin baynu raji ka wadnay, ninkiiba wuxuu uu noqday yacni wax laga sheekey karaba maahaba. Marka innaga iminka waxaba inaguba ceebaba haddaynu Soomaali inta damiirka leh ninka meeshan haysta inaanu ka hadallaba, waayo dhaqan xumo bay noqonaysaa. Kii meesha joogaba waxaa la leeyahay war waa nimankii iska yogyotay, iska mucaaridaya oo iska qaylinaya ma meel dad kasta oo loo keeno, waayo nidaam bay nimankani ay kala laxleen. Horena waan kugu sheegay, waxaan waa la kala karaystaa. Adeeg waa waxa weeye intuba waa kudka guro qanjoo gur, wuxuba waa isku wada mid. Raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Haddii aad u fiirso marka waxa weeyaan waxa lagu daalaaba waxa weeyaan waa dembi. Waayo iminka nimanka adigaaga halkaa ka hadlaya waxa weeyaan nin ama jibaysan ama cid iska jecel ama dadkiisa neceb ayaa shaambada kugu taala. Waa taa maanta dagaalka Ciraaq Iiraan ka dhacaya waxa uu bedelay aaladii Maraykanka oo dhan.
Maaragtay adeero, maaragtay dadka Maraykanka Aaladaynu u ducaynaynaa dee.
Dadkii Maraykanka tartamaya. De waa aaladda.
Aaladda.
Aaladihii marka dadka marka inaad dadka nooli sidaasay u hadlaan, dowladdii Maraykanka ee jibri jirtay wataa maanta jilbaha dhulka loo dhigay.
Nacam.
Wakaa iminka markuu leeyahay diyaaradaha nuclearkaa duqeeyey, wuxuu iska ilaalinaya ninkii Maraykanka ahaaba ku dhici kari waayey inuu Iiraan duqeeyo, waa fulay adeeg. Markaa niyo waad maaragtay cadilaysaa. Bal anigu waan imanaya, labadaasa meesha ku turtuuraya, waan ogaya damage badan kuman, waan qarxiyey baan dib baanu noqonaya. Nimanka Iiraantuna waxay leeyihiin aniguna de sidaasoo kale waa anigii kugu ballan qaaday xeryahoogaan soo tuuraya, telefoonaa lagu wada hadlaya, ma haddaan soo tuurayna, waayo dadkaa madax jebinaya. Dhowr iyo toban buu Qadar ku tuuray, way ogaayeen, 13 bay qabteen. Muhiimaddu waxa weeyaan Iiraan ma tuurtay, ma aargoosatay? Haa, waanu tuurnay. Midna meel cidla. Hadda waa kuwa ay xalay toole madaxweyne ku-xigeenku uu lahaa Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil diyaar waxay u tahay in ceasefire la sameeyo. Cidda loo taaglayahay ee le adaa bilaabay dhammaystir waa Iiraan. Iiraanna waxa ay iyadu hadafkeedu ku socdaa in ay awoodda faraha looga qaado oo ay isticmaasho sidii iyagu ay rabeen, oo ahayd annagu daawooyin iyo mid sidila oo energy leh ayaanu ka samaysanaynaa. Taa micneheedu waxa weeyaan wax isbedela maaha. Markaad nafta u yaabtid baad dhanka kale u bedelaysaa, atom bomb ay ka gaarsiinaysaa. Iyagu iminkana waxa ay leeyihiin haddii aad dawooyin iyo waxa aad uga baahantahay energy kale, waxaa jira qaabab kale oo laga sameeyo sidaas oo kale ah oo hydrogenka laga sameeyo ayaa jirta ee u bedelo kan iska dhaaf. Markaa rag isguraya, ragga adduunka maanta jooga waa kaa. Adduunkana weligeed ilaa iyo inta bilyankaa sannadood ay jirtay, ummad waliba mar bay soo kacdaa, mar bay baaba'daa, qaar kalaa soo kaca, qaar kalaa baaba'a. Marka maanta Maraykanka wuxuu taagan yahay ejkii, waxaa la yidhahdaa geeskii, maaragtay buurta qarkeedii buu taagan yahay. Hadduu dildilaacana oo isagu baabaabana, waxa weeyaan ummad badan Yurub iyo mara iyo adduunka oo dhami way raacayaan, way la degayna. Hadduu halkaa iska qabto oo nimankan uu saaxiibada ah, imika dadkii Maraykanka waxay ku leeyihiin Ciraaq Yuhuud baana gelisay Afghanistan, Yuhuud baana gelisay Libiya, Yuhuud baana gelisay meel kastaba. Saaxiibka noogu xun waaba adigaba. Yani shacabkoodii baa saa u hadlaya. Waa meeshii ugu horreysay ee sidii dabkii Muuse Biixi uu Donald Trump u fekeray ee markuu uu go-aanka qaadanaya Republica, weliba intii ogoleed bay qol ku soo xidhay. Dimuqraadiga iska daaba, looma yeedhin. Waa Muuse Biixi oo Kulmiye intii ogoleed dagaalka la qayb gashay, intii kalena banaan. Marka adduunyadii wada Muuse Biixi bay noqdeen. Marka Muuse Biixina kolley de ragguu baa jiray iska qabtay oo yiri "Not me, aniga taariikh baa leehay." Sidaasunbaa Donald Trump iyo Yuhuudda iyo ninkaa maanta Netanyahu liq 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 waagaa ku xigta, kaasunbaa u dambeynaya. Caalamkuna way ogyihiin inay nimankaas. Marka kolley taariikhuhu aad bay u adagyihin, laakiin waxa ugu liita oo aan kusoo gabagabaynaya oo iminkana fursad ka helay horta ninkii Ciro dagaalaadkan Iiraan Ilaah baa ku asturay, waa lagaga mashquulay. Xasan Sheekh baa lagaga mashquulay, Dene baa lagaga yara mashquulay, laakiin mar baa loo soo noqonaya intay sii burburin karaan ay sii cunaan yeerkadooda. Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdiqaadir Jirde wuxuu u yidhi, wuxuu ku ballan qaaday oo lasoo saaray dowladayda kaalin mug leh ayaan waxaan ka siinayaa haweenkan waxbartay. 1% baa xataa kuma jirto 1%. Anigu demaan odhan Cabdiqaadir Jiddo oo taliyihiisa ah ayaa yidhi ninka saasuu ballan qaaday, waxna kama hayno annaga. Wadani ma aha, xisbigana ma aha, waa himself weeyaan. Isaga waa go-aan ka soo go'ay weeyaan. Markii horena idinka isagaa yidhi wejigaana dumarkeenan iyo gabdhaheena aqoontooda bartay oo bulshada 50% ka ah wax inay wax karaan. Waa ninka musuqmaasuqa iyo iska dabawareega iyo xinka iyo qabiil nacaybka iyo waxaasoo dhan inta badan raggaa loogu yimaadaa. Dumarka had iyo jeer maamulkoodu waa ka degan yahay, ka bisgarisan yahay. Ta ugu xun ee la yidhahda qabyaalad baa qaaday, habeer habeer baa lagu soo gelayaado, dumaashi baa lagu soo gelayaado, waxuun baa laga helaa dumarka. Laakiin ninka seeti iyo abti iyo adeer maba lagu soo geli karo. Abti wuxuu ku leeyahay waa kulaabtii baa madaxaydeenba kursiga waa abtiyaashay baan usoo fuulay. Adeer, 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 adeerka ayaa baa tolku tolxu baaba dishiinba in adeer saaxib may muxuu rabaa nin la burburiya wax. So markaa Ciro ma dhamaystirin, kamuu soo bixin wixii loogu talagalay, wixii ku ballan qaaday oo weliba gabdhaha ah. Imise ballamood baa haddaba ila taas Cabdiqaadir Jiddaaba sheegee, imise ballamood bay dadkii la soo tabcay ay ka sheeganayaan? Waa intaasoo Allahu yaclam. Marka waxa weeyaan systemkani waa qoriga, waa orodada la yidhaahdo 400 ee mitir ama 800 ee mitir ee afarta afarta loo orto ee qori isku dhiibka ah. Marka qorigii Muuse Biixi uu watay ayuubaa loo dhiibay, kasoo socdana qorigaasaa loo dhiibay. Marka anigu taasaas baanu arkaa hawl badan ba maaha, caalamkanba waxa ka socda ayaa isha ku fiican oo nolosheedu ku xidhan tahay inaynu eegno. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Waa hagaag, waxba ku qaadan maayaane. Bal waxaan weydiinayaa culimadan Hargeysa iyo Kenya iyo ka nacnacle, kitaabka meeluu kaga qoran yahay gaal la kaalaya? Waa wax Soomaali samaystay ereygan. Waxaa jiray boqortooyo. Haddaad gaal maqasho, caddaan baa laga hadlaya. Haddaba bal u fiirsada ereygan: gaal haddaad maqasho waa caddaan, nin cad baa laga hadlaya. Waxaa jiray boqor Faranj meeshan lagu yidhaahdo, waad maqashay. Gaal boqor buu ahaa, aabihiina boqor buu ahaa, waa French. Bal hadda dhegaysta, waa French, waa inan iyo aabbihii, waa abtirsiimadiisii ee gaal Faranji. Hadda waa gaal Faranji, waa nin magacii iyo nin kale magacii, waa inan iyo aabbihii wey.
Aan bal idin Soomaalidu ilaa caqli ma laha ee ninkii caddaa